Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa, maadaama maalmihii u dambeeyeyba aan soo wadnay cadaalad uraadintii gabadhii lagu dilay ama lagu gubay magaalada Muqdisho, Luul Cabdicasiis. Ugu dambeyn maanta gabadhaasi lagu aasay magaalada Muqdisho. Haddaba qaabkii loo aasay ayaan dul istaagi doonaa iyo hadalka aabbaha. Muddo bil iyo weliba dheeraad ayay gabadhaasi mataqaana fridge ku jirtay. Intaasna waxaa la baadigoobayo, la raadinayay cadaaladeeda. Markii maxkamadda gobolka Banaadir go'aankii ku dhawaaqday oo ay sheegtay cadaymihii la helay iyo muxuu ahaa markii la dhageystay garmaqalka labada dhinacba, in ay soo baxday in Sidi Cali gabadhaasi isaga gacantiisa inay ku baxday, sababa isaga uu keenay, waayo wax kasta sabab buu leeyahay. Inkastoo dadka qaar ay ka muujiyeen walaac xoogan qaabka ay maxkamaddu ay xukunka ay u riday, laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba xukunkaas mataqaana waa dhacay. Ehelka gabadha mataqana waa ku qanceen, ehelka wiilka mataqana waa diideen. Sidiisaba Soomaalidu horey bay u tiri gari laba nin kamada qosliso. Haddii gar isu qabsada maanta, dee nina way raaci, nina mataqaana way garab mari, oo nina uu guulaysan, nina uu guul daraysanaya. Marka suurtagal mama noqon karinba marka horeba in labada reer mid kastaba intuu cadaaladii u rabay intuu helo inuu ku farxo dhan mataqaana waa cadaaladii waan helay, suurtagal mataqaana maba ahaynba. Waa in garta dhinac ay u iilataa. Marka gabadha ehelkeeda waa ku farxay arrinta ayada, wayna qaateenna, waana sababta keentay in maanta oo jimco ah in gabadhaasi la aaso, isla markaasna hoygeedii ay u hooyato. Tan iyo markii gabadhaas la gubay, dood xooggan baa baraha bulshada ayaa ka taagneyd. Markii u horreysay ee falka uu dhacay, dadka Soomaaliyeed gedigoodba ama gebi ahaantoodba hal dhinac ay mataqana u wada jihaysteen, oo ahaa in gabadhaasi cadaalad loo raadiyo, wiilkaa in lasoo qabto. Laakiin markii wiilkii la keenay waa la kala qaybsamay. Waxaa lagu kala qaybsamay, qaarna wiilkii bay la safteen oo beel ahaan ku garab istaageen ama ku garab istaageen qaabkii mataqaana hadalkiisa markay ku qanceen, qaarna ay ka hor imaadeen gabadhii, iyaga mataqana ay garab istaageen, sidii dadka ugu tirada badnaa intoodaba ay gabadha ay la socdeen. Taa marka waxay keentay maxkamaddii lafteeda inay fiirisay baraha bulshada iyo dareenka shacabka waxa ka taagan marka iyada ah inay fiirisay. Maalinkii maxkamadda ay ku dhawaaqaysay ereygay adeegsatay mataqana waxaa ka mid ahaa, markaan fiirinay dembiga nooca noocaas ah kumaanan helin, laakiin markaan fiirinay xukunka noocaas ah iyo weliba qeybtiisa ciqaabta markaan fiirinay, waxaa soo baxay in Sidi Cali gabadha isaga sabab uu ahaa inuu gubo. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed goormuu soo baxay? Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa xeerkii Talyaaniga inuu dejiye buu ahaa, waa dowladdii daakhiliga oo ka horreysay dowladdii Aadan Cadde iyo mataqaana ayay ahayd. Ilaa iyo xilli hadda la taagan yahay xeerkaa isaga ah waa inoo yaala. Waa waxyaabaha lagu doodaya laleeyahay dastuurkan qabyo qoraalka ah hal dhamaystir markii laleeyahay, waxaa ka mid ah waxyaabaha la doonaya in laga saaro iyo qeyb ka ahayd xilliga. Xataa markii dowladdii ay timid, dowladdii rayidka xilliga ayada joogtay, markii ka dambeysay dowladdii dambe Aadan Cadde, maxaa dhacaydana? Dee dastuurka waxay sii wadeen un kii hore unbay sii waxayeen. Xitaa waa kii baarlamaanka u codeeyey kitaabka qur-aanka isku xukumi karna mise iskuma xukumi karna. Waxay dooda xooggan markaan ka dhalatay oo baarlamaankii intiisi badnaa isku raaceen iskuma xukumi karna, oo waagii lala yaabo la yiri war waa la gaaloobo, Soomaaliya u dhamaatayba. Calaa kulli xaal marka maalinka iyada marka kuma dhawaaqin garsooruhu, ma dhihin aayadaha qur-aanka markaan u fiirinay, markaan fiirinay mataqaanaa ninkan waxyaabihii uu sameeyey, inagoo aayadaha daliilkii intii la keeno laguma xukumin. Maxaa la sameeyey? Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa lagu xukumay. Taas marka waa midda ay ka biidiideen dad badan oo meelay usoo maraan bala'aa marka hore maraamarsiya raadinayay, taas maraamarsiya u noqotay. Haddaba waxaan dib u noqonaynaa markaas barbardhig ku sameynaynaa hadalka hadda maanta uu sheegay uu yiri Cabdicasiis. Anigu wuxuu yiri waxaan doonayay buu dhahay gabadheed inaysan noqonin waddo xalaq marayn, waddo xalaq marayn inay noqonin yaan doonayay, oo uu ka wado hadalkii hadda ka hor Cigaal Shidaad la sheegay inay subaxaayo intay halkaa intay ka martay uu mataqaanaa markuu qayliyey uu dilay, la weydiiyo la yiri war waa subaxaaye, maxaad la qaylinaysaa? Wuxuu yiri waxaan diidanahay in sankeyga iyo baakiyga inay noqdaan xalaq marayn. Wuxuu diidanaa muxuu ahaa ninkan Cabdicasiis in dad badan oo ka dambeeyo intii sidan lagu sameeyo cadaalad darradan in haddana waddadaas la mariyo yaan diidanaa wuxuu. Waa sababta aan u dalbaday qisaas buu yidhi. Markaan waxaan diidanaa kuwa iga dambeeyo inay dhibka ku dhicin, oo qof kastaba markii wax geysto inuu qisaastaa marayo inuu ogaado.
Intaa bas aan ka duulayay buu yidhi, laakiin wax cadowtinimo ah oo reerkan wiilka ka dhashay naga dhexaysay ma jirin. Inta keliya ani aan u socday waxay ahayd un dadka ha u jidaynin wadda xun, oo yaan la dhihin gabadhaas mataqana noolba waddadaas la mariyo, diyaa laga qaatay intii la gubay. Dee mid kasta beri intuu gubo yuu dhihi diyaa iska bixin, waayo diyada haddii qofkan isaga hantidiisa keliya laga qaadi lahaa, dee faqri iyo dhibaato iyo nolol xun buu ku noolaan lahaa. Laakiin maxaa la sameyn? Ehelkii baa loo qaybin, maca salaama, qofkii shilin xitaa ma bixinayaba, waa la soo deyn. Dee berri inuu ku dhiirado waxyaalo kale inuu sameeyo, dee waxay noqonaysaa daruuri. Haddii laakiin loo xera madoobeyn lahaa oo wax alli wuxuu u haysta isagii ehelkiisa laga qaado, dee dad badan baa mataqaanaa cabsan lahaa oo aan ku dhiiran lahayn inay xukunka noocaas oo kale ah iyo muxuu ahaa sameeyaan dilka iyo waxyaaba badan ka gaabsan lahaa. Waayo qofka marka qaar isagoo isxakameyn kara oo wax badan iska celin kara yuu haddana ku dhiiran oo uu sameyn. Muxuu u sameynayaa? Wuxuu og yahay maxaa kaa dambeeyo, waxa ka dambeeyo og yahay, waxa ka dambeeyo yuu og yahay. Haddii laakiin uu ogaan lahaa inay ciqaab ka dambeyso oo la qisaasayo, hadday ka dambeyso in loo xero madoobeynayo, hadday ka dambeyso balaayo iyo qaxar iyo dhibaato iyo gaajo iyo rafaad uun la kulmi intuu nool yahay, ma sameynayo, qofku isxakameynaya. Laakiin alaabteedan gubanaya aniga gurigan aniga aan lahayn, dee adduunka mataqaana wax ka dhacay mataqaana ma aha. Kolley filmaanta iyo riwaayadaha waan kusoo daawanay, waan ku aragnay, laakiin wax toos loo sameeyey Sid Cali mataqana noogu horreeyey. Marka gabadhaas maanta waa la aasay, Ilaahay u naxariisto. Muddo dheer baa kasoo wareegtay mataqaana geerideeda, doodo xoogan iyo baaki badan baa soo martay. Hadda waxa la sugo waxaa weeye waa Sid Cali, oo hadda ay ehelkiisii qaateen racfaan oo ay dheheen maxkamadda saraan aadayna, halkaasaa mataqaana ayay noqonaysa in go'aanka ugu dambeeyo lagu gaaro. Laakiin haddiiba gabadhii la aasay waa alxamdulilah, waayo qofka meydka marka uu dhinto hadduu ahlu janno yahay wuxuu leeyahay idadeji oo muxuu ahaa adduunkan dhibkan ha igu haynin, halka aad igu hayso ma rabo, wuu diidan yahay. Marka gabadhana kolley dab bay ku gubatay, dadkan dabka dab ku gubtana intaba mataqan waa shuhada, sidii mataqan xadiista ay inoo sheegeen. Hadday ay isku gubin, kolley guriga keligeed ba ku jirtay, hadday ay isku gubin oo mataqana lagu gubay waa shahiid. Gabadhaa maanta waa la aasay, alxamdulilah, way dhamaatay sheekadaasi. Waxaa noo dambeeyaba un Sid Cali iyo mataqan wixii laga sameynayo iyadana waa soo tabin doonaa. Daawadayaal, intaasaa muuqaalka aan ku safmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.